Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan kusoo yar noqday caawna ilaa arrimahan iyo nabadgelyada aynu ka hadlaynay oo ka qayb qaatayn, haddana sidii aynu doonaynay aanay wax u dhicin. Kolleybana dee fidmo iyo dee ajala baxay iyo aloosan inay jireen oo la oorin karin iyagana, oo dadkaa baxayba dee ku baxayay meesha. Markaa laysma afgaran karo ilaa xagga Ilaahay ka dhamaaday wax ka go-aan. Laakiin haddana waxaad mooddaa in badan baynu la hadalnay shirka 33-ka garaadii ku jiray meesha isamada Dhulbahantee meesha ku jiray. Culimo waa la hadashay, waxaa la hadashay shacab, waxaa la hadashay xukuumad, cid waliba garh ka haysay. Intaasoo dhan dheg inoomay dhigin oo dadka. Marka waxaa meesha muuqanaysa nimanka aynu ku daalayna ama Dhulbahante laftiisa maanta marka la isu geeyo arrinta Laascaanood 33-ka ugaas ay u fadhiyeen, iyaga waxba kamay go-ayn bay noqonaysaa. Indha sarcaad bay noo dhigeen. Marka Dhulbahante go-aanka muu lahayn isagu. Dhulbahante keliya wuxuu ahaa dubaha Somaliland loo soo qaatay lagu dhuftay, laakiin dubaha daabkiisa waxaa hayay oo shirkan aynu ka dhul suganayno iyaga garhkaynu iyaga baryaynay waxay wax ka go-ayeen. Markaa oo go-aanka shirka ee go-aaminayay shar iyo khayrba waa waxaweye waa ina Cagjar, Axmed Karaash, Siciid Deni, Faarax Macalin, Farmaajo ay ka soo faafiyeen. Intaasaa haysay shirka go-aankiisa. Nimanka meesha jooga isamada iyo Dhulbahantaha meesha deetana nimankaa isku xidhnaayna saddex arrimood baa lagu dardaaray inu ku dawaqsanayn: inu nabadgelyo soo saara, nabadgelyada ilaaliya, dagaal ha cilaaminada aynu haynayna. Saddex arrimood baa lagu soo dardaaray, iyagoo go-aanka may lahayn way fulinayeen. Saddexaas way fulinayeen, waana lagula hadlayay hore, waa loo saaray saaca saacadna waa loola hadlayay. Saddex arrimood baa lagu soo dardaaray. Qodob kow, ha tanaasulina baa layidhi. Sinunaba ha u tanaasulina haddii qur-aan walba laydku akriyo, duco walba laydinla garab joogsado. Horta waa marka koobaad, ha tanaasulina baa layidhi. Marka labaadna waxa la yidhi oo keliya intaasoo dantana isu daba ambuulnay, hub iyo ciidan waanu idinla garab taaganay, idinku keliya haddaad Dhulbaantatiin xabadda noo bilaaba, isadkeeyo, markaa noo bilowdaana noo kala baxo, markaa noo baneey ama garabkiina naga eega. Inta lagu soo dardaaray ee maanta inay bedelaan ay diideen, ay tiina socodsiiyeen, ay dheg u dhigi waayeen maanta taa iyo dhiiladaa iyo dhibaatada iyo hadimadaa meesha taalla ee haddana imka lala cataabayo ee shicibaa la xasuuqay, qof shicibaa ku dhintay, bil dhan baa ayaa garhka la hayay. Waxaanu ka hadlaynayna caynkan ahaa. Xitaa anigu markaan hadlo waan arkay commentiga waxay soo qorayaan, macnaha munaafiqiinta lacagta qaadatay way diidan yihiin oo macnaha way ka damqanayaan qofka meesha iyo ujeedka ay leeyihiin taabta, way ka damqanayaan oo ka damqadaan. Dhulbahantana marka sidiisaba la eega maanta labadii dhagood mid baa shaqaynaysa, miduna waa bugtaa. Ta bugtana waxaa garanaya cidda caabaqa iyo fadqalalada wadda iyo deelqaafka nacabka iyo cadowga dalka iyo dadkaba ah. Dhegtiina kuwaasaa garanaya Dhulbahanta shaqaynaysay. Dheg baa shaqaynayso, taasina waxaa garanaya cidda waxaa ka shaqaynayso. Tii fayoobay ma shaqaynayso Dhulbahante. Waxaa meesha taalla markaa oo maanta arrinka meesha yaalla uu yahay oo dhacay uu yahay 33-kii garaad ee maanta intaasoo dhan laga dhul sugayey, ee maanta soo garhka la hayay, dhibaato iyo dee geerida iyo burburkaa ayaa dal intay deetana kusoo duuleen oo lagu soo dardaaray ayay deetana iska horkeenkaa ka keeno dalkii khalkhal iyo dhibaato iyo hadime iyo dagaal la geliyeen ka soo saaray ka culaamiyeen. Macna tan deetana iyagoo go-aankaba hortiibay wax dhaceenta go-aankaba hortiida ninkan watay ee meesha 15-ka sannadood maqnaa iyo ciidankan taliyaha ninkan la soo galay ee aroortii 4ta subaxnimo dagaalka ka bilaabay way wada socdeenoo ninka garaacay ee deetana dagaalkaba go-aankaba aan la sugina garaacay ku bilaabay yidhi. Ninka meesha soo galay baa ergagixisada qoraa ee horeba inoo dhuuntay, horeba qoraa imika lasoo dhigay inuu ilaa 2021-ka inuu ergagixiso qoraa ragga la diiday iyo ka mid yahay. Kaasaa deetana watay iyo taliyaha la soo galay meesha dagaalka bilaabay waa isku xidhnaay. Sidaas darteedna dagaalku siduu u bilowday uu dhacay bay noqonaysaa. Markaa dagaalka iyo maanta nimanka la laayiye lagu bilaabay waxay hayeen ilaaladii wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii kale la socday, ilaaladoodii baa lagu bilaabay. Oo kolka horeba iyaduna yar deelqaafaydoo aanay wasiiradu yar fahmin meeshu inay sayma tahay, maadaama shirki aanay waxba ka ahayn oo go-aanka laga dhul sugayo inay guri laami ku jeedo oo marmaru yaallo inay kiraystaan mahay, waayo saymahaydoo cadow baa isugu soo galay meeshuu isugu jiray. Ciidankii Puntland dhan buu kaga jiray, argagixisada dhan baa laga watay, wataa lasoo dhigayo. Waxaa lagu leeyayo dadna nimanka maanta argagixiso waxaa lagu sheegay ugaasyaa lagu sheegay, laguma sheegin, waa isdiidsiinaysaan. Lama odhanin oo madaxweynuhu ma odhanin waxa weeyaan ugaasyada ah argagixisada madow iyo caddaanba uu sheegay Afrika iyo Eeshiba kuwii daba guraysay ayaa dhulba ayaa laga soo saaray sawirkoodii ayay kasoo baxeen Laascanood gudaheeda ku jira.
Haddaanaydan idinkuba ku ogeyn nimankii nacaynkaa lahowna, keliya inaad tidhahdaan waa la qabtay baa lidi waa la yahay, caddaynteeda noo soo bandhigoo soo saara inaad tidhahaan bahay. Laakiin ma jirta ma annagaana lagu sheegaya, waa ogtiin bay noqonaysaa. Caddaan iyo madooba u sheegay satellite-ka lagula socdaa habeen baxalkay u hoydaan, waa laydila cid walba la socdaa taa. Waxaa meesha taalla, dagaalku wuxuu dhacay kolka hore muran kama taagna siduu dhacay. Ciidamada iyo ilaalada qaabka loo laayeyna, habeennimadii ayaa waxaa la soo geliyey ciidanka argagixisada iyo baandooyinka iyo Puntlandta, ciidamada isxambaarsan iyo Puntland ka soo galay ee uga baxa ciidamada qaranka tidhi reer Laascaanood ee markii laga saaray ay soo geliyeen raallida ka ahaayeen ayaa haddana guryahooda soo geliyeen. Guryaha ayaa la soo geliyay habeennimadii ciidanka laayey ee argagixisada ciidanka laysay. Daaqadaa laga toogta ciidanka, guryahana waa looga baxay. 10kii habeenimo soo galeen Laascaanood, guryaha looga baxay. Habeenkaasoo dhan daaqadan shiishka waxa laga hayay guryahan kasoo horjeeday, sakada kasoo horjeeda iyo fooqyada garabkooda ayaa qoryaha la fuushanaa. Salaadii subax markii ninkii iyo geedka la kala gartay ayaa ilaaladii halkaa ku jirto laamiyada iyo dhulka iyadu eegaysa guryihii kasoo horjeedo xalayta loo baneeyey ayaa nin walba markii geed la kala gartay iyo geed iyo nin ayaa mid walba halkaa fooda laga toogto, daaqada kusoo jeeda ayaa laga toogto, lasoo geliyay argagixisada. Muhayn caydan lugaynoo deetana meel kasoo wareega gaadiid wata muhayn. Kuwan kale deetana infantryga deetana dhaawac tiristo iyaguna waxay taagnaa, iyaguna iyaga iyo kuwana waa isku xidhnaa, markaas iyagu soo wareegeen. Laakiin ragga qaabka loo laayay daaqadaa laga laayay, habeen barhkii baana lasoo geliyey guryaha fooqa ku xiga iyo sakada kasoo horjeeda ayaa deetana laga toogtay. Salaadii subax assalaamu calaykumti markii geed iyo nin la kala gartay ayaa nin walba madaxa laga toogtay oo nin walba xalku taagnaa oo ku dhacay. Argagixisadii halkaas lasoo geliyey, guryaha lasoo geliyey. Qaabka wuxuu dilaysaa markii dambena nimankii qaabka wuxuu laayay iyo deetana daaqada ka toogtay difaac baa loola kacay. Haddii xataa shacabkii iyo maantidii yihiin, difaac ayaa loola kacay oo dabada la marsaday. Sidaa darteed baa deetana tiyo caynkaasoo anuma garanayo tudhaan la-aan gudahana waa laga sheegaa, Hargeysa gudaheedana rag baa ka sheega, halkaa lafteedana rag baa ka sheegana xukuumaddu deetana ay bilaa dulqaad tahay. Dee waa dawlad meesha ka dhisanoo taloo kale kama dhacdo. Dulqaadka laga doonayana anigu ma garanayo. Dee meesha uga tagaba ayuu ninka caynkaa meesha uga tagay buu taagan yahay. Ciidankii qaranka naga saaray bidho waa laga saaray ciidankii. Deetana xukuumaddii tiyoo la arkayo ayaa ciidamadii Puntland iyo lasoo geliyey. Deetana jabhada aan raalli laga hayn halkii naga baxa leero ciidan ka saara ayaa iyagoo arkay lasoo geliyo arkaysa. Intaasoo ciidanku ayuu ciidanka qaranku ka adkaystay iyo ina Cambaasha ka adkaystay oo haddana waxaa ka taagnaa ad arkaysan iyo deelqaafka. Dhibaatadana waxaa geystay waxa waa ciidamada meesha lasoo geliya, nacabka iyo cadowga meesha lasoo geliyey. Macna xukuumad iyo dowlad meel ay ka shaqaynaysana saasi kama dhacdo. Daaqadaa ninka kaa soo tooganaya ciidanka deetana sa dhagax laga gurayo daaqada ragga ninka kaa soo toogay ma taaban kartidna, deetana meel kama dhacdo. Lama Puntlandna ma yeesheen. Ninka soo diro ina Cagjarihina muu yeelan isaguna jigta 33-ka ugaasa meesha ku jiray ee laga dhul sugiyo taad go'aamiyene iyo geerida iyo dhibta ay geysteen iyo ciidamada ay laayeen 33-ka iyaga iyo saddex iska rog inta lagu qaado ama dil lagu qaadi lahaa ama hataabay godmadu ku jiri lahayd, wax dembina kuma raaceen oo kiis, waayo kiis criminal ay galeen. 33 kuba way galeen, iyaguna way garanayaan weliba waa kuwii daaqadaha isku qaadayay ee garaadku lahaa hayaacino ha baxsanina. Way garanayeen kana ay galeen inay criminal tahay oonu dembina ku raacayn. 33-ka haddii iska rogo nin walba laga soo xidho dadka dilka ay u geysteen laamida daadsan, ciidamada daadsan laamida, haddii nin walba lugta la soo iska rogo lagu soo wada qaado, way garanayaan oo kiis ku raacayn. Jigjigana waxay halkaa ka sameynaan ka samayn karin, Puntlandna waxay halkaa ka samayn karin, Kenya iyo Soomaaliya midna kama samayn karaan arrinta intaa leg taa oo intay taas haddana sameeyaan iyagoo cadcad maanta ma dhex fadhii karaan. Markaa dulqaadka laga doonaya ma garan. Iyo haddana weliba deeta loo guuxayo xukuumadda caynkan tidhiya, dad xukuumadda tan tidha haddana la hayo. Rag baa deetana iyaguna waxay soo qaataan dharaartii u horreysay ninka deetana la dilay waa Hadraawi. Kiiskii waa laga waciyay Hadraawi. Arrintana Hadraawi kuma daba lahaa, laakiin waa arrimo dibadda ka yimid oo burburka Somaliland iyo iska horkeenkeeda loo soo qaashaartay. Tii dilka dadka daba socotay maahay. Markii Hadraawe la dilay halkaana laga tago koora iyo halka tago waa laysu tegey. Dadkii dadku ka dhintay meydkiiba in la aaso waa laysla gartay, xabaalo qodkiina waa la bixiyey. 8dii habeenimo lasoo gufeeciyo. Tii Hadraawe mahayna tii kale la doonayo qoriga dhacay ka faa'iidayso. Arrin deetana weligeedba loo la maleegayay ayaa deetana oo waddo kale ah ayaa la qaaday, tiina dhufays baa laga dhigtay. Mana shabahdo, dad ka naxayna maaha, dad ka naxay maaha. Sidaa darteed oo dadkii wax layn jiray baa dhibaatadan iyo hadiimadan ka ololeeyay haddana oo maantaba argagixisada ku gudbana kule argagixisa ma joogto. May guryaha uga baxaan haddaanay argagixisa ahayn? Soo kuwan kula jira ee weliba lama taaban karo kuwa in la arka diiday, soo kuwan ciidankii qaranka deetana dalka iyo deegaanka maamulaya meesha maamulayena ka hor imanaya shacabka iyo maatidii laga hor keenayo. Kuwii kale deetana argagixisadii iyo baantooyinkii ku jiray ee shiftada ahayd ee ku jiray guryahana iyagana halkii lagu ilaashay marka lagu dhaqaaqo soo tan shicibkii dumarka iyo carruurtii laga hor keenayo ciidankii miyaanay iswanayn oo isxambaarsanayn?
Ee raallida laga yahay in guryaha ku jiraan. Markaa horta shirkaa kolka horeba meesha ka soconayay, kolka horeba si deelqaafa ayuu u dhacay. Wax aan loo tixgelin cid kale aana dulqaateen oo loo tixgeliyana waa loo tixgeliyey. Deelqaafkuna wuxuu ka dhacay 13 33-ka ugaas ee meesha soo geliyay intiisii joogtay mooyaane, nin waliba 200 oo ciidan ayuu watay, iyo deetana 200 oo ciidan iyo 200 oo calan buluuga oo madow ayuu kala soo galay. Deetana xuduudda Puntland ayuu kala soo galay, Garoowe kala soo amba baxay. Halkaa markuu kala soo galayna gaari walba la joojin bahaydoo 300 baa laga reebay ciidanka ah, isaga iyo dirawalka oo keliya, garaadka iyo 10 ama 5 ciidanka Somaliland oo lasoo raacayo qaranka. Intaa hadduu diido inay soo galaan maahayn, isaga iyo halkaa lagu hor joogsado, ila ujeedkiisu waa muuqanaya. Laguma quri karo dal kale ciidan ka soo baxay oo deetana weliba gaadiid qaado, haddana nacabkii iyo cadowgii dalka ah dee laguma soo deyn karo. Taasi horta waxay iyaduna taana waxaa muuqanaysa xukuumadda waa lagu qasbay oo la xiniye siibi ay noqonaysaa taa. Waayo ninka ay ku dhaqaaqdaba waxay ku dhaqaaqday shicibba ku dhaqaaqday, ninka ay ku dhaqaaqdaba nin lacag bixinayo muwaadina ayay ku dhaqaaqday. Ninka iminka bilmo taloo kale haddana waxaa iyana noqotay arrin iyo maanta qodob noqotay la wada hiishanayo. Waxa lagu dhuftay xabad noolba ayaa iyo qof lagu dhuftay. Saldhigga nimka agtaydaan tegey, toori baan iska soo jaro, arday ciidanka meesha jooga ayaan kii horreeye geliyey. Xabad nool baa lagu dhufanaya mise laguma dhufanayo? Tabaktide ma reerka iyagaa u dhiibay? Tunool baa taalle yaa u dhiibtay? Tabaktide yaa u dhiibay? Tunool baa taalloon ogahay oonu bareeday taa. Haddana hadduu reerka iyagu ninkaygaa toorida geliyey yidhaahda muu hubaysanayoo toori buu sitay oo xabad nool baa lagu dhuftay, maxaa laygu dhufan lahaa taa? Iminkana taasi waa qodobka meesha la hiishaday weeyaan. Intoo feeshiya laysu wada dhiiba haddana la yidhahdo ciidamada xabad nool bay ku dhufteen, in lagu dhufta mahayn waxa arrimo la hiishado. Nimanbaa iyaguna waxay yidhahaan marka u horreysayba ee shoobaradu meesha iyo ugaanka iyo burcadnimada iyo burburka iyo baaba iyo ay ka dhacday ka aloogatay aroortii horreysay, ciidankii u dhawaa uu ka howlgalay ee ciidankiina lagala hortegay dagaal iyo qori iyo feesh lagala hortegay, magaaladii oo la burburiyo la boobayo, shoobaradu ay dhaaftay. Maaha ilan mutasilmiya maaha dhaaftay. Ciidankaa u xaqlay markaa booliska nabadgelyada inuu ka hortago. Waxa lagu leeyahay maa loo dira deetana caaqila maa loo diro? Caaqilka miyaa lagula sugayaa? Xaguu caaqilku joogay? Caaqilka miyaa lagula sugayaa? Markaad ninka caaqilka gurigiisii loo doono ee deetana Laascaanood arrintaasi ay ka dhacday inta la doonaya uu kolla kudhaa koofiyadaan qaadanayo, kolla cadarka ii dhiiba yidhaa, miyaa deetana arrinta miyuu lagula sugayaa? Ma arrin caaqil bay ahayd lala doonto? Caaqila maa loo diro? Soo kan meeshu burburtay, magaaladu burburtay ee intaa dhibaatadu ka badan lahayd haddaan laga hortegin, ee howdheerkii la boobay, dhulkii la jajabiyey la boobay, deetana bakhaarkii la boobay, xawaaladii la boobay ee degandigaa laga wada dhigay, ma taas haddana selmi ku sheegaysaa? Odeeda ma caaqil loo diro? Caaqil xaggu kaga hagaagi lahaa intase la doonayo miyaanay faraha ka baxayn? Ciidankaa u xil saaran nabadgelyada garabkooda jooga meesha la geeyey ayaa arrintaa u xil saaran. Hadday milyan ku dhimanayso dee tooriya situmeeleedinu selmi buu meel ku marayey, toori buu geliyey, isagu qori muu sidanine. Reerkii aan ka maarmayna deetana taa aan ka maarmayno tu noolbaa meel walba taalle. Waxaad yeelaysaa xabadda baktideed sheegayso idinku soo iibsada, u dhiibta xukuumadda, waxaad tidhahaan taa baktideed nagu rida, taa nool baa lahaya, ta baktideed idinku doonta ee sheegaysaa dadka karayn. Nima yoqtaasina waa qodob iyaguna isaguna iska aawan, imika iska aawan waayahay. Waxa markaa meesha taalla arrintu qaabkaa markay noqotay, nimankaas deetana 33-kaa halkaa fadhiistay criminal bay galeen. Xukuumad kale ama hadday joogaanna 33-kaba qoortaa laga jebin lahaa, wax damiro kuma raaceen. Iyaguna way garanayaan. Qaar baa odhanaya meel lagu dhaca waxa weel laga goynaya ma laga goynaya. Iyagu way garanayaan ragga geystay kiiskaasi markay daaqadaha ka daadanaya yaacina lalahaa, way garanayeen kan ay galeen inuu criminal iyo Jigjigana laga samayn karin, Garowna laga samayn karin, Uganda iyo ma garanaysaa Kenya mid aan laga samayn karin, way garanayaan. Arrinta intaa lego intoo lasoo galo weliba lagu soo duulo oo kusoo lacag qaataan oo dalka iyo dadka iyo dadkaba kusoo lacag qaataan oo intoo laga soo diray ilaa Adiis dabada iswada haysa oo deetana dhibaatada iyo hadibada laga shaqeynayo waxaa la geystay lama su'aaleen, dembina kuma raaceen oo laysku soo xidhi lahaa iyaga ragga meesha ay ku dileen. Waxaa kaloo meesha taagta joogta in badan baa deetana lahay warniyo way arrintaasi foolxuma keenaysa. Iminkana nimankii munaafiqiinta ee deetana ku jiray miidiyaha deetana ku jiray waxay haddana kolkiiba kolkii hore waxay shubayeen lama taaban karo, xabadima dhici karto, kan kaleba waa nimanka sababay ee deetana dhiirigeliya waxaan nahay daraawiish ku dhaqaajiya, lama taaban karo, dagaalama, isxoreeya, gunnimada diida, cidina dadaana gumiinano maatiya oo dumar iyo carruur khasaariya faa'iidaan kala garanayn intay soo duqaantooyeen haddana maanta u rogaya shicib baa xabad lagu dhuftay, xukuumad waa xasuuqaysa, ciidankii baa xasuuqaya qaranka, magaaladii Laascaanood baa la dumiyey oo deetana waxaa la dumiyey in madfac baa ku dhacay masaajid, masaajidku madfacu ma indhuuleeya soo kabcada haddii lagu rido ku dhici maayo, ma indhuuleeya madfacu masaajid miyuu tukadaa madfacu? Waayahay haddii se dumeyla lasoo waxaana sheegaysaa inuu dhab yahay oo munaafiqiin baa tahay. Waxaan haddii uu dhab yahay Laascaanood rubuc ma lagu jiri karaa? Miyaa lagu jiri karaa rubuc? Guri ma taagnaan karaa? Nimayo ciidanka qaranku dadkiisa wuu subaa salaaxaya, madaxna wuu salaaxaya.
Waxa la geystay iyo dhibaatada la geystayna dumarka iyo carruurtu ma garanayaane. Intaa in ka badan inay gaadho waa loogu talagalay, laakiin ciidanku isagaa isxakameeyey. Waana wax dulqaadkaa wax lahoo deetana ciidankaa Somaliland aan lahayna ma jiraan, wax ka badan oo ayaa ka dhici lahaa halkaa, waana lagu kala tegi lahaa. Meydkuna lama tirin karan, wax la tiriya mu noqdeen. 10 buu gaadhaya, 20 buu gaadhaya, 100 buu gaadhaya, lama may noqoteen taas. Marka deetana ciidamada hadduu maanta ciidamada qaranku ee halkaa jooga Somaliland haddii maanta ay rayidkooda iyo shicibkooda halka ay ka laynayaan oo shicib bay laynaya, xabad baa lagu dhuftay haysaane, jabhadda SSC da meesha meersanaysa, xaaraanta la meersanaysa, taasaana dilkooda waxba ku falay. Taana waxba uma arkay, waxba laguma falayo. Waa maxaa markaa shicib loo sheegan? Tan aan halkan soo taagan ayaa waxba lagu falanaya ciidamadan lagu soo guray. Taa waxaa daliilo ah waxaa laga sameeyey meesha dhaari rowed, xuskii qarankaa laga sameeyey. Waad arkaysaan in hubka meesha mariyey 50 buu ahay, BM ku ayuu ahaa, bacdana agtiina lagaga jaray. Gantaal walba wuxuu ku dhacaya 55 kilomitir, saddex halka lagu rida xagga kalu ka rogaya. Waa hubkii loogu talagalay burburka iyo eerboodhada xag kale in laga rogo, dib loo degi maayo gantaal keliya hadduu ku dhaco. Miyaad aragtay wax isticmaalaya? Kaayaa u xamili karo? Ma loo joogsan karaa? Ma jabhad baa meeraysan lahayd? Ma Khaatuma ciidan baa ciidan ay Khaatuma leedahay ku jira miyaanu ama galeen kililka shanaad aanu galeen, ama aanu galeen bahashi galeen Puntland aanu galeen? Maxal kaloo ciidankan soo taagnaan lahaa difaacun lagaga jira? Intaasoo hub ayaa isticmaalay ku riday wax kuwaasaa lagu ridi lahaa. Aragtay shicibka waxa kala geliya, kuwaasaa lagu ridi, maca kuwaasaa loo tudhaya iyagoo nacaba oo cadowa ayaa loo tudhaya, oon dadka iyo dalka midnaba aan iyagu tudhayn oo ujeedalo ilaa taliyahoodu lacag buu ku qaataa meesha meeraysanaya. SSC da iyo ciidamada Khaatumo intuba lacag bay ku qaadataa meesha, dadkooda ma xeeriyaan iyo deegaanka midna ma xeeriyaan, hadan uma tudhaan. Iyagii kuwa soo dulay waa masa. Marka maamul goboleed noogu dhawaaqa baa in la isdilayo, soo ma garanaysaan? Maxaa ku ridi lahaydin? Maxaa lagu ridi lahaa dadka caynka ku dhawaaqayo riyaaqayo? Marka lagu dhawaaqay la iskagama dhawaaqayo, saa kuma go'aysee. Marka caynkanata Xasan Sheekhow noo dhan markaad leedihiin, adigu waxaadna tidhahaa uun maamul goboleed noo aqoonsan. Markuu caawa idin waan idii aqoonsaday, miyuu shaqaynaya? Ma shaqayn karaa? Miyuu shaqaynaya? Markaa qaabkuu shaqaynaya? Xasan maana yidhi miyay shaqaynaysaa? Dee haddii sidaas waxay ku shaqaynayaan kililka shanaad iyo nimankan halkan calanka buluuga laga soo horjeedaa liilaya waa Soomaaliya, ha qaataan oo kililka shanaad deetana Etoobiya bal ha maqashiyeen car car nus car car 5 miroo keliya calankaa buluuga ogaadeen intuu qaato kaga mudaharaado Jigjiga gudaheeda. Waanu ku daray anagu. Markaa haddaa taa ay sheegtaan ood 5 mirir aad kaga mudaharaataan inta calama qaadataan, Etoobiya waanu ka go'ayna, waxaanu ku darsanaa Soomaaliya, midnimada Soomaaliya nimankiina ku dhawaaqaya ee beentay ka warramaya, haddaad 5 mirir ka dhawaaqdaan toos baanu ugu darnaa. Bilaa shuruud baanu berigii ku tagnay, maantana bilaa shuruud baanu ku dari. Ma ku dhacdaan? Munaafaqad baa ka warramaysaan iyo xumaan iyo cilladaas ku dhashaan ayaa ka warramaysaan. Ku dara bal ku dhawaaqa 5 mirir oo keliya haddaa kaga mudaharaadaan calanka buluugga ah oo deetana maqashiisaan Etoobiya 5 mirir oo qura. Haddaad tidhahdaan Jigjiga gudaheeda intaa wada qaadataan labisataan, waanu ka go'aynaa Etoobiya oo waxaanu doonaynaa ismaamul baanu ka dhigaynaa, ismaamul baanu qaadanay ka tirsan federaalka Soomaaliya, baldhaha intaa annagana intaa dadisha waxaana weydiisaan bilaa shuruud. Maantana wixii doonaa ha dhace inaanu ku geyno Muqdisho, saanana ku qaadano federaalka, inaan saa kaga mid bilaa shuruud aan ku galno. Weliba maxay ku dhacdaan? Kenya Faarax Macalin baa jooga, wuxuu ka tirsan isna waa single oo dowlad buu hoos joogaa, uu single ku yahay. Baawarka iyo awoodda ay leedahay kuma lahayn ragga qayrkii uu kuleeyahay kuma laha, ama ha ka soo baxa ma iska daayo kuma leh. Waxa weeyaan xad baa raaciya, haddaanu xuduudu raacinin. Faarax Macalintu deetana calanka buluuga qaata halka uu joogo ee deetana xilka u hayaha ka yidhaha waa Soomaaliye, waxaanu goosanay ismaamul ka tirsan deetana dowladda federaalka, halkaa bal ha ka yidhaha isna. War maxaa beenta ku falaysaan? Maxaa beenta ku falaysaan? Iman Ilaahay ka cabsanaya cadaawadan iyo waxaan si aa ku wada geeriyoonaysaan iyo caloolxumadani maxay tahay? Ila diin la'aan baa ku hoyateen, intiina kalena ay ku nooshahay iimaan ma liidin. Maxaa deetana idinka tahay? Maxay idinka tahay? Aakharaa ku waaysaan Isaaqa iyo deetana iyo idoorka nacaybkiisa aakharaa ku waysaan. If iyo aakhira labada waa ku seegaysaan. Halkaa wax ka qabsan lahaydeen baad soo eegaysaan oo keliya un Isaaq iyo idooraa soo eegaysaan. Kolkaasaad haddana been haddana isku wada daba taaganka iyo calan buluuga ayaa la diiday. Qaata haddii calanka buluuga wanaagsan yahay, Soomaali baa tiina ka soo mid noqda. Annagu mar baanu ku dayno, waa taay dhibaatada iyo khasaarihii oo nimayo la yaab berihiin oo waanu didnaye. Bal waxaad yeelaysaan idina ku eega kuwii burburiyey mida ka qayb ahayn. Waxaa meesha taalaadeen ciidamada qaranku ee Somaliland hadday dagaal doonayaan oo maanta dagaal ay doonayaan, Laascaanood 5,000 baa lagu wareejinaya, waxna may galeen, waxna kamay baxeen. Iyagii waxaa ku jiraba iyo tiknikada lagu wareejinaya waa ku jiraan, waxa ku jiraan.
Kow, ciidamada qaranka ee deetana halkaad aragteen, deetana xerada yaalla, xeryaha ku jira iyo halka hubka lagu shirabayeyna, iyagana waa lasoo wareejin lahaa. Halka aad ka arkaysaana deetana ciidanka Boocame degan ee militariga iyo ka kaga jira, ma garanaysaa, kaga jira Tukaraq jooga, intaba waa lasoo qaadi lahaa. Gebigooda waxaa laisuu keeni lahaa Buuhoodle sokadiisa ilaa Laascanood gudeed. Halkaa intoo laga bilaabo kor loo jeesto oo SSC iyo halkaa laga qabto ciidamada, deetana Khaatumo laga qabto, ayaa deetana ilaa Garoowe saacadan laga sokeeyeen, dhulkaa lala simi lahaa meydkooda iyo raqadoodaba ayaa halkaa laga tallaabsan lahaa oo cagta la marin lahaa. Waa haddii dagaal la doonayo. Boocama waa laga soo qaadi lahaa ciidanka, Tukaraqna waa laga soo qaadi lahaa ciidanka. Labadaba waxaa laga macal ciidamada iyo teknikada labadaba Khaatumo hoose laisuu keeni lahaa. Halkaa markay noqotona, halkaa marka laisuu keeno hubkiyo casato, inta halkaa tallaabo laga qaado, laga dhaqaaqo, kor loo fuulo, ayaa waxaa laisla geli lahaa saacad gudaheed Garoowe. Wixii waxna kililka geli lahaa. Waa haddii la doonayo. Ha u arkina waxaana dhex meersasay, waad gaadan 4tii subaxnimo gaadan, waxaana deetana gaadan, cid wax kuma falayso. Halkaa degantiina waa logiyey, waxba looma arkaba. Macnaa waxaa ogaataan Somaliland inay ka baawar iyo awood badan tahay. Waxba uma arkaysa ciidamada kolba soo yaacaya halkaa degan, halkoodii ku doonan lahay. Idinkuna koofiyad haddii ay heshaan maanta ciidamada Somaliland ka dhacday, miidiyaha soo gelinaysaa koofiyad, waxaana sheegaysaa ninkii lahaana in la dilay. Ciidamada qarankuna inay cid waxba u arkaynin oo deetana aan waxba u arkayn jabhadahan la meerasaysa. Waxaan meesha isugu keenteenna waxa weeyaan dadkii hubaysnaaya la qabtay ayaa waxay dhahan xaggee ka timaadoo deegaankaan nahay oo ayaa waxay dhaheen deegaanka ayaanu nahay. Waa la sii daayo, ayar baan inta qoryo laga qaaday, warta danihiina qabsan la yidhi, waa laydin qaldaye. Miyaa intaa odhan kartaa? Waayahay, markaad deetana tihiin Kililka Shanaad ogaadeen, markaad tihiin iyo marka aad tihiin deetana Garoowe aad taagantihiin, Puntland aad tihiin, maanta 50-kaa BM ka haysada ma cimban lahaydeen? Idinku ma cimban lahaydeen? Ma dayn lahaydeen? Ma dayn lahaydeen? Madaan rubuc gudihii ku afuufteen ma turi lahaydeen? Dee taasaa laydinka turaya, waxbaan laydii arkay, laakiin wax wanaagsanaanayo. Macna waxaan maqli jirin laf dumeed hoos bay ku muddeen inaad tiitiino. Macna laba arrimood baa isdiidan. Idinku waxa isu haysataan iyo waxaa tihiin baa kala laba ah. Qofku intaanu afka taagin waxa qurux badan horta inuu isqiyaasu ogaado wuxuu yahay. Hadduu hubkaasi gacantiisa ku jiro, gacantiina ku jiro oo Garowe dadna hubkaa haysto, ma cimban lahaa cid? Waa maya. Haddaba Somalilandna idinka ballaaranta oo idinka dulqaad banta oo idinka nasabsanta waxaad ku garataa wax horena waa laydii tirinaya, waa geysatana waa qabtaan. Maantana garhkaa lahayaa, idinku soo hayo, intaasoo hubana gacanta lagu hayaayo, rubuc laydinkuma cimbanayo haddaa meel isugu timaadaan. Waa la soconaa weliba deetana inay waxyaala barkood ay deetana jiriyaan Kililka Shanaad iyo deetana wax baahbaahinayaanoo ay deetana munaafaqad kale ka shaqeynayaan, meelo kale isa soo taagtaagaya. Waa la soconaa, waa la soconnaa inuu shirku ahaa aanu shir Dhulbaantaan ku Jigjiga lagu qabtay, inuu ahaan inuu yahay yaa Siyaad Barre ahaan yaa rajiimkii yaa ahaan jiray, oo meelo kalena wax ka bilwala ka walwalaaqdaan aad doonteen oo meelo kale ka walwalaaqdaan. Meelaha kale oo ah galbeed waa Gadabuursi ayaa iyagana inaad sumaysaan doonteen, laakiin baa meesha taale Gadabuursi waa idinka ilbaxsan yahay, waana idinka cilmi badan yahay, waana idinka caqli badan yahay. Ha oo qaadan maayo intuu ogaadan Jigjiga deetana shir ugu qabtuu kusoo go'aamiye, ma qaadanayo intuu ogaadan Gadabuursow Boorama intaad ka soo qaadaan ood Boorama baabisaan, waxaa Awbarre intaad usoo yaacdaan halkaan xeryo qaxoonti idinka qoro oo Awbarre iyo Lafaciisa soo dego, halka soo dego Boorama ka soo yaaca. Dee ma qaadanayo adeerayo. Halkaa idinka Gadabuursi ka haysaan iyo halka idinku la joogtaan ayaa kala laba ah. Maahan Gadabuursi kii kaa lagu odhanayay mahada. Si qurux badan bana waa u koreen, si qurux badan bay wax u barteen, munaafaqadan iyo cillad iyo cadaawadda kumay korin iyo nacaybsho. Idinkuna halkaa daba soconaysaan baan u arkaya, waxaa ka dhigaysaan gaala ka hadheen ayaa dareemaysaan, halkaas ayaa daba socotaan dowladdiisi Siyaad Barre ka hadheenoo inuu wixiiba isku wada nuuciyo dadana tiiu yahay ma aha.